Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Bella Amira, xumuskeena aada u fiican. Welcome.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay qaaliga eh, waan ii salaamay. Salaanta habada sare macaanka badan ayaan iiga soo gudbiyay anigoo ah walaashina Bella Amira. Yaa xayi wasahlan, tafadal. Asxaabta qaali, meel al meeshaad joogtiin aad jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada channelka walaashina Bella Amira. Yaa xayi wasahlan, tafadal. Dadkii hore ugu jiray, dadkii cusub hadda imaaday, welcome asxaabtay qaaliya. Horta asxaabteena qaaliya, maanta maxaan wadanaa oo cusub? Dhowr gabdha ayaa isoo su-aaleen, maasha Allah, oo ka arkeen Instagramkii. Xumis ayaa rabaa inaan sameeyo. Xumiska maxaa laga sameynaa? Gabdho badan "Bella Amira, noo soo geli channelka" ay dhaheen. Xumiska kanaa ka sameysanaa, ila socda. Marka kan meel walba in ilaa helayo umaleynaa, laakiin ana hadda dukaanka Turkiya ayaa kasoo gatay. Halkan gasac ayaa rabaa inaan ka sameeyo. Halkan gasac horta wuu igu filan yahay, maadaama aa family weyn aan hadda, oo family weyn markaa tahay laba gasac ayaa ku cunaysaa, family yarna markaa tahay hal gasac wuu kugu filan yahay. Marka xumuska sidee ayaa loo sameysanaa ee dheheen, maxaa waaye micnihiis? Waa fahmi la-ana gabdha abaaya oo abaayaasha oo channelkay ku jireen. Xabiibti, horta diir waaye oo jaa-is ah. Marka waaba karsan yahay ba usoo jaa-is ah waaye. Marka hadda maxaa sameynaa? Waa furanaa, saa u sameysanaa. Gacanta ayaa ku sameysan kartaa xumuska, adigoo si fiican macaan badan aa u sameysan kartay. Marka hadda waa furanaa xumuska, maasha Allah, waana iska baseed. Saddex xaba toon ayaa ku darsanaa. Hadaa rabtiin toon la-aan waa sameysan kartiin, haddii rabtiin toonta ayaa ku dareysin. Marka ani ma rabo toon la-aan inaan sameysto, laasim toonta inaan ku darsado waayo. Waa ujeedin soo maa? Maasha Allah. Xumiskeena kan hadda uma baahni, waa kamiira. Waa ujeedin soo maa? Marka waa kasoo miiraa, ila socda. Marka asxaabtay qaaliye ah, markaas ayaa haddana shiidanaa xumuska aa u baahanahay. Marka asxaabteena qaaliye ah, videona inuu igu dheeraanayo waa diidaa, afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also wir haben heute weiße Bohnen und drei Knoblauch machen wir. Und so wie es sieht, wie man macht, zeigen wir euch. Da seht ihr ja, wir haben eine Schüssel und so einen kleinen Teller, damit wir auch den weißen Bohnen reintun können und diese blaue Ding. Und ja, da seht ihr schon, wir werden den weißen Bohnen die Tüte so abmachen. Da werdet ihr sehen, wir machen das ab. Und dann, wenn wir abmachen, dann werden wir in diese weiße blaue Dinge, den wir reintun. Und dann werden wir weiter mit dem Knoblauch machen. Und die Schüssel seht ihr schon, man macht ja so viel nicht so rein, sondern so wenig. Und wir haben so eine Dose und es gibt auch so viele Dosen in jedem Laden, denke ich mal. Und wenn ihr das möchtet, könnt ihr jede Laden gucken. Und wenn ihr so eine große seid, dann könnt ihr zwei Dosen nehmen und seht ihr ja, man muss ja auch den Tüte abmachen, damit ihr seht. Und das Ding, so eine Flüssigkeit, das braucht ihr nicht, das könnt ihr lassen, also drin lassen oder wegschmeißen. Und die Flüssigkeit lässt ihr da drin so, also das braucht ihr nicht damit. Ihr müsst nur den weißen Bohnen rausholen, die Tüte abmachen, dann seht ihr es. Und wir zeigen euch gleich, wie man macht, und dann machen wir den ganz weich, werdet ihr sehen einfach.
Asxaabteena qaaliga eh, marka hadda waxaa sameysanaynaa, inta ayaa ku shubanaynaa baastamiirkan yar ayaa ku shubanaa, sida caanamiirka camneed waaye. Marka waxaa u baahnaa biyaha inuu kasoo baxo, waa iska daadinaa waaye, ma u baahni. Kaliis ayaa inta ku shubanaa, ayaa shiidanaa, iyo toon yar iyo cusbo yar ayaa ku darsanaa. Qalaadada haddii qalaado ku yaal, qalaadada ku shiidanay. Haddoo qalaado ku yaalin, kan haddii ku yaal, kan ayaa ku shiidanaysaan. Hadda kan ayaa rabaa inaan ku shiido oo dhexgeliyo, qalaada marabi inaan ku sameysto. Marka asxaabta ila socda, biyaha ayaa hadda kasoo miirana, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliya ah, waa ka, maasha Allah, waa ujeediin, wax qub ahna ma wadato, baduun qub la-aan waaye. Marka waana soo dhaqay, waa soo dhaqay, biyo yar ayaa kusoo dhaqay, waa iska soo raacsiiyey. Marka hadda waxaa sameynaa, saddexda xaba toon ayaa ku ridanaa, waa ujeedin sooma? Marka waxaa sameysanaa, cusbo yar ayaa ku darsanaa. Cusbada qiyaaska aday kugu xirantahay, mafahanteen? Marka cusbo yar ayaa ku daraa, halahaasaa ku darsada. Cusbada wuu igu filan yahay, wax kale ma ku daraayo. Saliidda oo saytuunka ayaa kor ugu shubanaa iyo markaas waxaa u baahan tahay.
Marka nin walba sida oo usi u baahan yahay oo fudud yahay ayuu ku cunaa, laakiin toonta way fiican tahay marka lagu sameynayo, aad ayay u fiican tahay toonka. Marka ila socda, toonta markaa ku sameysanayso macaan, aadoo macaan ugu dhadaa, wax dhib ena ma ah, wax mashaakil keenayna ma aha. Afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also so wie ihr seht, wir haben den Knoblauch reingetan und die Tütchen haben wir schon mal abgemacht. Und da seht ihr ja schon, wenn wir die Tüte gemacht haben, da machen wir so mit Stabmixer oder du kannst einen Handmixer benutzen, egal welche. Auf jeden Fall musst du einen Mixer haben, damit das auch so flüssig wird, würde ich sagen. Und die Tüte wurde von den Bohnen abgemacht und jetzt seht ihr schon, wie wir es weitermachen. Und da haben wir ein bisschen so ein Salz reingetan, damit es auch ein bisschen Geschmack hat und so. Jetzt seht ihr schon, machen wir es damit weiter.
Marka asxaabteena qaaliya ah, hadda markaa soo shiidano oo saa usoo shiidayo, ila socda insha Allah. Marka waxaana diidaa videogeena inuu igu sii dheeraanayo. Waa soo riqaa, saa usoo riqaayo iyo sidaa u sameynayo. Marka ila socdo, waayo waxaa diidaa makiinada dhawaaqiis inaa maqashiin markaa riqaayo. Marka waa isku soo laabanaynaa markii soo sameysto, markaas ayaa isku soo laabanaynaa. Xumiskan sidoo kusoo baxaa ilaa arka. Asxaabteena qaali ee waaka waa ujeedin, maasha Allah, xumiskeena sida aa u shiidmay waa soo ujeedino. Marka haddaa u baahan tahay xabad basbaas waa ku darsanayay, haddaa u baahan tahay basbaas gaduud waa ku darsanayay, haddaa u baahneen saana ayaa ku cunay, laakiin aan caruura iyo cunayaan basbaaska gaduudka ma rabi inaan ku darsado. Marka saan keliya u baana, laakiin markaa keliya aa ahay oo sameysanayo basbaas ayaa ku darsanaya insha Allah. Waana soo gelinaa mar kale usoo basbaas ah. Marka gabdha abaayaashayaaba soo dalbadeen xumuska, way fahmi waayeen, maasha Allah. Marka waa kan xabiibta, saana yeelaa, jaa-is waaye, wixiisoo dhan waa wataa. Marka ma fahanteen? Marka wax dhib badanna ma aha, saano baad ku shiidmibo wax. Marka waxaa ku cunaysaa qubis ayaa lagu cunaa xumiska, qofkii kasaa waa kasaabo, maasha Allah. Say ila tahay gabdhahaas oo walaalihii ee saas, laakiin carabiyaha iyo dhulkan ayaa la isticmaalaa xumuska. Marka aad u fiican yahay, maasha Allah. Waa xataa maanta dhan wuxuu kuleeyahay cun, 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 afaarahan intaa kuleeyahay, qaybta dambena ku dhahay no, waxaa laga keenaa ku dhahay dambeed. Marka maasha Allah, xumuska marka aada aan u jeclaa, asxaabtay qaaliya ah. Marka waa iska gashtaa qubiskiis. Marka saas ayaa ku dhamaystay, saan ayaa hadda u shiitay, waa ujeediin. Haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaan.
Jetzt haben wir ja so wie würde ich sagen, haben wir gemacht. Da seht ihr schon, wir haben ein bisschen so richtig gemixt und also da ist keine weiße Bohnen drin, so die so wie vorher war. Jetzt haben wir so gemixte weiße Bohnen und seht ihr schon, machen wir es damit weiter. Ihr seht schon, ja, jetzt haben wir ja auch die hier. Und man kann mit scharf machen oder nicht, wenn ihr möchtet. Wir machen das nicht. Aber nächste machen wir. Und jetzt seht ihr schon, machen wir mit dem hier weiter und mehr braucht ihr nicht, um das hier zu machen. Das geht ganz einfach. Ihr seht schon weiter, wie wir es machen mit Öl sogar. Ihr werdet es nochmal sehen.
Marka asxaabta qaaliga ee waa kan hadda waa isku sii tootoosinaa saan le waa xumuska wax weyn ma aha xabiibti gabarta soo dalbatay, maasha Allah, walaashii qaaliga ah. Wax weyn oo dhib badanna ma aha, wax iska basiidsan aa ka helaysa waay, maasha Allah, aad jeclaanayso oo xataa cunoogiis aad u fiican yahay. Marka ka markii lagu shiida ayay aad u fiican tahay, wax badan makaa khasaara, laakiin qalaadada markii lagu shiida aaday u dhib badan tahay. Marka biyina ma lagu daro xumuska, ma fahanteen asxaabta qaali ah? Sidaas ayaa ku shiitay. Marka saa usoo habeynaya, marka waa isku soo laabanaynaa. Marka waxaan sameynaa saliidda sidaa ugu sameynaya, saliid saytuun bes ayaa ku daraa, wax kale lagu daraay hadda male, oo wax yar khafiif ah lay ku daraysaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Meel walban in ilaa helaya umaleynaa, wadankeena meel walbo inuu yaalaan u badinaa insha Allah. Marka waa kase asxaabta, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliga ah, maasha Allah, waa kan xumiskeena saas ayaa u jimeeyey, waa ujeedino. Marka hadda marka maxaa ayaa sameysanaa? Sharxaad ayaa rabaa inaan u sameysto. Sidee ku sameysanaysaa sharxaadda? Marka adig kaliya ayay kugu xiran tahay. Marka ila socda, maasha Allah. Marka saasaa yeelaa, waayo saliiddaa dhexgalaa, ma fahanteen asxaabta? Gudaha ayaa saliidda ka dhexgalaa, wax dhib ah keenayna male.
Marka waa kan he, nala socda he, walaalaheena qaaliya ah, maasha Allah. Marka saas ayaa ku sameysanaa, waa ujeediin sooma? Marka meeshaan hadda aa gelinooyo mindida, micnaha wax weyn ma aha, waxa waaye saliidda ayaa gudaha ka galaa, ma fahanteen? Marka wax dhib ay keenayna male, aaduna u qurux badan yahay, midabkiisana soo kusoo baxaaya. Ila socda, haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also jetzt haben wir ja extra mit diesen Strichen gemacht, würde ich sagen, so schöne. Ist auch ein bisschen schön. Und da haben wir auch für die Olivenöl gemacht, weil da so, damit so rein in der Mitte auch so richtig kommt und nicht so in eine Seite kommt oder oben so wird, damit das auch reinkommt, überall so geht. Und dann seht ihr schon, machen wir mit Olivenöl mit zwei Deckel und kommt noch mehr Deckel, denke ich. Und da seht ihr schon, machen wir so einfach. Und jetzt seht ihr ja, haben wir fast fertig. Und wir haben ja mit dem Löffel so richtig gerade gemacht, mit dem Schüssel ist so jetzt gerade. Und ihr seht es schon. Und jetzt kommt zwei diese grünen Gemüse und da wird es
Asxaabtii qaali, waa kan saliid saytuun ayaa ku darsaday saddex fur, waa ujeediin soomaa? Saddex fur ayaa ku darsaday. Marka hadda marka maxaa waa ku dhiman? Haddaa rabtid saas ayaa ku cunaysaa, haddaa rabtid oo rabin saas inaa ku cunin, waxaa saaranaysaa ma fahanta, oo qudaar oo sharxaad kor ah ka saaranay. Marka hadda ana maasha Allah, marka hadda saas markaa u samaysto, marka maadaama caruurta ila cunayo oo qubis ah ku cunayo, marka waxaan samaysanaa sharxaad yar ayaa kor ka saaraa, mana dhib badno. Marka ila socda, marka meeshaan ayaa ku gogoosanaa. Marka waa kan kabsar caleenta camnad u ekwa, laakiin ma aha. Badanaana Turkiya laa hela, aaduna u fiican yahay, mafahanta? Marka kor ayaa ka saaranaysaa, ilmahana aada u jeclay. Marka marka ka badinaayo, wax yar ayaa ku daraa, xataa wax wuu u fiican yahay casiirka markaa ku shiidanaysa camneed, aada u fiican yahay, magaciisana afkeyga ku wareegsanoyaa, laakiin kabsar caleenka camneed waa kabsar caleenna ma aha, ma fahanteen asxaabtii qaali ah? Marka waa kan he, ila socda, maasha Allah, saan ayaa yeeshanaa. Marka waa kas midabkaas city ayaa kusoo baxay xumuska la sheegay, waa kan xabiibti. Marka ila soco hee xabiibti macaan badanee, waa kan. Marka khubuslee ku cunaysaa, wax kale aa u baahan tahay male. Marka waa kan he asxaabteena, soo dhawaada. Xumiskeena sidaa u sameysanay, maasha Allah, tabaarakallah. Xabiibti, waa kan xumiska la sheedo si loo sameynayo, macaan badanee, kusoo dhawaada. Wax aad u basiidsan waaye, wax dhib badanna ma aha. Marka dadka hore channelkay ugu jira, dadka cusub hadda imaada, welcome, soo dhawaada meel al meeshaad joogtiin. Habada sare macaanka badan ayaa salaantan iyo soo marsii, waan nii jeclay, maasha Allah. Haddaa ku cusubtahay channelkay, subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiina iyo baqiilina. Walaashiina Beela Amiira ya xaya wasahlan, tafadal, soo dhawaada dadkii hore ugu jiray, dadkii cusub hadda imaaday, welcome, kusoo dhawaada channelka meel al meesha socotiin, waa channelkii ila socda. Bye bye.